Waxaan rajeynayaa kulankan inuu noqdo kulan ujeedadii laha laga gaadho oo ay uusan noqonin sidii loo bartay meel intii lagu caweeyey lagaga tago halkaas inuusan noqonin baan rajeynaya. Dhammaan salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaana gelin mawduucan kada loo qabtay shirka, waxaan jeclahay dhowr kelmood inaan ka idhaahdo anoo uga faa'iidaysanaya fursaddantada dhacdooyin murugo leh iyo shaqaaqado ka soo yeedhaya dhulkii hooyo oo dad badan ku dhinteen. Waxaan jecelahay inaan anoo uga faa'iidaysanayo fursaddantada marka koowaad inaan tacsi u diro anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadaba dadkii ku geeriyooday magaalada Garbo iyo aageeda, dadkii lagu laayay ee shacabka ahaa, geeridii ugu dambeysay ee ka dhacday Dhuxun iyo aageeda. Dadkaas waxaan jecelahay inaan u diro tacsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu eheladii ay ka geeriyoodeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo oo inu inaguna ku jiro, dadkii geeriyooday inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu booga dhayo. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba dhibaatada ku gaadhayso gacmaha kala duwan ee ku geeriyoonaya meelaha kala duwan, camal la'aanta, dadkaasna waxaan u dirayaa tacsi ee ugu dambeeyaan dadkii faraha badnaa ee Muqdisho ku geeriyooday. Runtii wax cusub ma aha dad si dhib yar loo laayo degaankeena, wax lala yaabo maynan ahaan jirin. Boqolaal sano shacabkaasi wuxuu ku jiray difaac nafsi oo dhulkooda iyo diintooda ay ku difaacayaan. Taa darteedna waxaa ka soo gaari jiray xasuuq fara badan. Innagu aynu aqliyeysanay oo aynu goobjoog ka ahayn 20kii sane ama 27kii sane u dambeeyey, waynu la wada soconnaa xasuuqii ka dhacay degaanka shacabka Soomaaliyeed ee gumaysiga ku hoos nool, gaar ahaan 10kii sane u dambeeyey xasuuqii ka dhacay ee isir baabiinta ahaa, isir tirtirka ahaa, wax inagu cusub ma aha. Abaarihii ka dhacay iyo cudurradii ka dilaacay ee dowlad la'aanta inagu qabsatay ee dadkeennii ku baabi'een, iyadana wax la xusuusta weeyaan. Waxaa laakiin maanta la yaab leh oo waxaan la qaadan karin ah oo wax murugo badan ah, shacabkii 27ka sano hambadii ka soo hadhay dagaalkii xasuuqii isirtirtirka ahaa, hambadii ka soo hadhay, hambadii abaarihii ka soo hadhay, in maanta si aan macno lahayn iyagoo dabiinadii gumaysigu qoolay weli ay daadsan yihiin, inay si dhibyari leh ay weli naftoodu u baxayso. Taasaa arrin la yaab la ah, arrin aan runtii la aqbali karinna ah, arrintii raayana leh. Sababaha keenayana waxa weeyaan waa gumaysigu shirqoolkii uu sameeyey oo ahaa shacabka Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo dabin ay dhigeen, dabinkaasoo ah waxa la yidhaahdo degaan in la samaysto. Degaankaas oo loo fahansiiyey dadka inuu yahay waxa keliya ku noolaan karaan, horumar ka heli karaan, shaqo ka heli karaan, ganacsi ka heli karaan. Laakiin ujeeddada ka dambaysa ay tahay shacabkaas laba arrimood. Qodobka koowaad waxa weeyaan in la baabi'iyo hantida ay dhaqanayeen ee xoolaha ay dhaqanayeen, in la baabi'iyo deegaanadii ay xooluhu daaqayeenna laga wada sameeyo degaan iyo magaalooyin laga sameeyo, shacabkuna ay noqdaan shacab deegaan ah sida Itoobiya inteeda kale, oo ay dhib yaraato in dadka la tira koobo, cidda seexanaysa iyo cidda martida ah intaba in la diiwaan geliyo inay sahlanaato. Qodobka labaad waxa weeye in xoogga dhallinyarada iyo qalabka shacabka in lagu xalaalsado, isaga oo la leeyahay waxaa laydin siinayaa maamul, waxaa laydin siinayaa raashin, horumar baa laydin siinayaa. Hal degmo qolada la siiyo waxaa laga rabaa 400 oo wiil baa laga rabaa. Degmo walba waxaa hoos yimaada ugu yaraan 20 tuule. 20kaa tuulo, tuulo walba waxaa laga rabaa 20 wiil baa laga rabaa. 400 ugu yaraan oo wiil baa waxaa laga doonayaa oo ciidan oo qalabkoodii wata inuu deegaankaasi keeno. Ujeeddada laga leeyahayna waxa shirqoolkaas weeyaan. Dadkaana waxaa loo adeegsanayaa un inay shacabkooda laayaan. Markhaatina waynu ka nahay 10kii sane u dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaa joogay iyo kuwa deriska la'aba xasuuqii ku dhacay mindida dabadeeda cadow ha haya, laakiin inay ahaayeen wiilasheenni inay ahaayeen.
Tii nooca ahayd ayaa jahliga dadkeenna haya ayaa weli dabadiisii hayaan, taasaana keenaysa. Marka xanuunku ma aha keliya dadka dhintay, laakiin xanuunku waxa weeyaan weli inay dabanadii gumaysigu ay shaqaynayaan. Haddii aan taa laga hortegin, khatar fara badan baa soo muuqata. Khatarta ugu daran ee soo muuqatana waxaa weeye tii weligeenba dhiigga dadkeenna lagu xalaalaysanayey, isla mar ahaantaana khayraadkeenna lagu xalaalaysanayey, taas oo macnaheedu yahay in deegaanka kale uusan nabadgelyo lahayn. Kol haddii uuna nabadgelyo lahayn, waxa weeyaan in shacabka Soomaaliyeed la kordhigo sharci lagu xalaalsanayo dhiiggooda in la daadiyo, kaasoo xukun deg dega la yidhaahdo military la kor keeno. Inayna Soomaaliya ismaamuli karin, inay caddaato qiilkaa isagoo la isticmaalayo sharciya si dastuuri ah in loo keeno xukun military. Awal hore xukunka militariga wuu saaraan jiray, laakiin xukunka militariga ah qarsoodi buu ahaan jiray. Hadda isagii oo cad oo adduunkuna garwaaqsanayo in layna kor keenaa la rabaa. Waxaan hadda u diraynaa marka fariin dhammaanteen in shacabka deegaanka ku nool, waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisa dhammaan isagoon loo kala harin, dowladda deegaanka ka jirta, ururka jawxe goboldoonka meesha jooga, dhammaan in la isugu tago hawshaana sida ugu dhaqsaha badan in loo soo afjaro. Meelo fara badan bay ka jirtaa. Meelaha aan tilmaamay waa meelaha hadda gacan ka hadalku uu ka dhacay, laakiin meelo fara badan oo dhulkaa ka tirsan ayay dhibaatadaasi ka taagan tahay. Haddii aan xal loo helinna, runtii waxay ina dhaxalsiinaysaa arrintaa aan sheegay ah gumaysiga inay siiso qiil dadkeena dhiiggiisa lagu xalaalsado, khayraadka dhulkeennana lagu qaato. Taas ayay keenaysaa. Inta haddaan ka baxo, waxaan jeclahay inaan usoo noqo mawduuca caawa oo ah ha midoobaan walaalihii kala maqnaa. Muhiimadda hadalkuna uu yahay midnimo in loogu baaqo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan. Run ahaantii ereyga midnimo macnaheeda cid walba way ka dharagsantay. Midnimo macnaheedu ruux walba uu ka dharagsan yahay. Faa'iidada ay leedahayna waynu ka dharagsannahay, khasaaraha la-aanteeda ka yimaadana waynu ka wada dharagsannahay. Laakiin nasiib darra waxay inaga haysaa sidii aynu xal ugu heli lahayn arrintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo diintiisa ku sheegay, isagaa koonkan abuuray. Koonkan markii uu abuurayna maslaxada ummadda isagaa garanaya. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inay midnimadu tahay lagama maarmaan. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illahi araxmaani iraxiim, wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu buu yidhi. Xadhigga Ilaahay iyo diinta Islaamka wada qabsada idinkoo oo isku dhan, walaa tafaraquu buu yidhi. Ma aha inaad kala tagtaan, ma ficna Ilaahay muuna odhanin. Wuxuu yidhi waa inaydaan kala tegin, waa waajib weeyaan. Midnimadu marka waa waajib weeye. Ilaahay nolosha sunneeyey ee muxuu ahay koonkan kada ina dhexalsiiyey ayaa wuxuu inoo sheegay inay tahay waddada keliya aan ku noolaan karno inay midnimadaa tahay. Marka waa waajib weeye. Wuxuu inoo sheegay oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka diintiisa difaacaya ee waddadiisa hayaay inuu ugu jecel yahay kuwa midaysan. Waxaa dhici karta inaad keliya adigu tidhaahdo Ilaahay baan qadiyadiisa difaacaya oo diintiisa difaacaya. Waxaa laga yaabaa inaad qori qaadato oo tidhahdo cadow baan la dagaalami oon isqarxin, sida meelo fara badan ba aynu ka aragno. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay inuu jecel yahay kuwa midnimada ku dagaalamaya ee jidkiisa ku difaacaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan buu Ilaahay yidhi. Ma uusan odhanin oo kuma uuna koobin ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi keliya muuna Ilaahay ku koobin. Xikmadda ka dambaysa maxay tahay? La dagaalanka ama dagaalka aada jidka Ilaahay ugu jirto ama difaaca aada diinta difaacayso, haddii aynan midnima jirin waxba ma qaban kartid. Waa xaqiiqa jirta wey. Ilaahayna ahmiyadda ay midnimadu leedahay isagoo sii caddaynaya ayaa haddana wuxuu qeexay nooca midnimadu ay tahay buu qeexay. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuusun Ilaahay. Midnimada loo baahan yahay ma aha intaynu caawa halkan kala sacbino, aynu Soomaalinimo ku heesno oo aynu isu sacbino, inaynu haddana berri ku kala tagno. Ma aha midnimadu Ilaahay tilmaamay.
Midnimadu Ilaahay tilmaamay waxaa weeye midnimo sida shubkaasi u dhisan yahay u adag, kaannahum bunyaanun marsuusun buu Ilaahay yidhi. Haddaad marka aayadaha Ilaahay u wada fiirsato, waxa weeye dhammaan waxay tilmaamayaan inaan midnimo la'aanteed aynan waxba shaqaynaynin bay tilmaamaysaa. Midnimo la'aanteed inaynan waxba shaqaynin bay tilmaamaysaa. Ummadaha adduunka ku nool iyaga oo ka duulaya diimaha samaawiga ahee yimid ayaa waxay qolo waliba sugaanteeda ku caddaysay, luqadaheeda iyo gabaygeeda ay ku caddeeyeen iyo murtiyahooda inaan midnimo laga maarmayn. Cid kastaba tag waddankaynu ku noolahay, haddaad tagto ama reer galbeed, reer bari, Africa, qolo waliba waxay sugaanteeda ku caddaynaysaa arrintaas. Innaga Soomaali ahaan waynu ka shanqarinaa boqolaal goor, farifool ma dhaqdaynu nidhaahna, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, dad isku qaybay dad iskama celiyaan baynu nidhahnaa. Intaa iyo inta kale ee iga maqanba waxay tilmaamayaan inay midnimadu tahay nolosha aas-aaskeeda inay tahay. Haddaan midnimo jirinna inaan waxba la qaban karin. Innaga keliya ma xayawaanka ama noolaha Ilaahay abuuray ee aan waxyi ku soo degin, wuxuu Ilaahay ku ilhaameeyey iyagana sidoo kale in ay midnimadooda ilaaliyaan oy noloshooda ku jirto. Waxyaabaha noolaha Ilaahay uu keenay ifka ugu tabarta daran aynu naqaano waxaa ka mid ah aboorka. Aboorka waxaa la yidhaahdo tabartiisa waynu aragnay. Haddaad gacanta saa u saarto wuxuu isku difaaca ma leh. Quraanjada ugu yaryar yaa masruufato oo nolol ka dhigato oo qaadato oo cunta, ismana difaaci karo, wuxuu isku difaaca ma leh. Ilaahay laakiin wuxuu siiyey, uu gaadhsiiyey midnimada uu baray ee uu ku ilhaameeyey darteed. Ilaahay wuxuu tusay, uu garansiiyey inuu midnimadaasi difaac u tahay. Waynu aragnay habeenkii meelaad ka seexatay inaad aroortii usoo toosto guri weyn oo dhisan, oo haddaynu intaynan isku tagno laga yaabo inuu maalmo inaga qaadan lahaa ama kharash badan inaga kici lahaa. Innagu markaynu hal qol dhisayno waxaa suurtagal inay laba booyado biyo ugu yaraan u baahano, material kale aynu u baahano, shamiito u baahano, ciid u baahano, waxyaaba fara badan inaynu baahnaa laga yaabo. Laakiin aboorka bahalka la yidhaahdo ee yaridiisa aynu ognahay, tabartiisana aynu aragnay, waxaa u suurowday aroortii markaad soo toosto inaad u timaado 6 mitir gidaar ah uu dhisay xalad hoole, oo haddaad rasaas kasta la dhacda aadan waxba kaga qaadi karin. Koob biyo ama uu haysto, awoodu wax ku qaata male, laakiin wuxuu ku guulaystay kaadidiisa inuu intuu isticmaalo oo tiradiisa meeshaa isugu geeyo, kaadidaasi inay u noqoto biyihii inagu aynu booyadaha kusoo dhaaminaynay inay u noqoto. Taasuu ku guulaystay. Waxay tusinaysaa marka midnimadu macnaha ay ku fadhido ayay ina tusinaysaa. Marka ama xayawaan ha ahaado ama muxuu ahaaye bini aadmi kaleba ha ahaado, oo muxuu ahaay Ilaahay wuxuu ku manaystay inuu garansiiyey midnimadu muhiimadda ay leedahay. Midnimadaas marka waynu wada jecel lahay, laakiin caqabadaa hortaagan. Caqabadaha hortaagan baa haddaba u baahan in aynu ogaano waxa ay yihiin iyo sidii aynu uga bixi lahayn. Wiil baa halkan ka shanqarinay mar dhaweyd, waad aragteen Oromo buu yidhi, 300 oo sanaa la gumaysanayay. Waxay ka tageen luuqadoodii, waxay ka tageen diintoodii, waxay ka tageen heer uu ninku sheegto.